Waa kuwa jalbaabay wataan, Xamar dhexdiisa isku tuutuujinaya, waa isdhuuqaya.
Dhegeyso, waxbaa idin sheegaa marka. Kii xumaa la xiray iyo kan waa laba midgaan wey.
Hadda Daahir, maxaa noo caynaya? Wax wanaagsan aan ka hadlayna.
Waxayna u shaqeeyaan shisheeyaha iyo Hawiya caydooda ka shaqeeyaan.
Hadda Daahirow, nin weynaa tahay, maanta waa dhali kartaahe.
Leefleef iyo baktiyaa ka shaqaysiin, laba midgaan oo baahan oo hunufyo ah Oo hudheyda ka libistaatay.
Mana caynaya, Daahir? Maxaa noo caynaya? Anaga maa ku caynayna? Maxaa noo caynaya hadda?
Dhaqan xumadiina la yaabay.
Hadalno Muqdisho qoomuluuda ka socda, caruurtan aan tusna inay waalidkood qabtaan ama dowladda laamaha amniga.
Kelmadaas mashruucaas dhegeyso, waa lagaa dhex hadlaa. Mashruucaasa waxay tahay laftiisa mashruuc aad gabdhaha Hawiye ku ceebaynayso. Nin Daaroodoo Mareexaana ka soo hadlo ama kukuusano oo hay'adda garo Xuseen Jaamac la yidhaahdo, adigana meeshii ka soo aragtay markiiba ee hadda gabdhahan xijaaban waxaa ka hadlaysa ceebaynaa wada. Hadda fiiri, hadda fiiri, laba gabdhood sawir gala aragnaa xijaaban oo qurux badan.
Videoga ma kuu soo diraa? Hadda ma kuu soo diraa videoga ayagoo isdhuuqaaya, meel kasta iska taataabanaya? Ma kuu soo diraa, Daahiro? Ilaahay
Waa beenta, iisoo dir. Beenaa sheegaysa aniyo mashruuc xuni Daarood kuusoo gibinaa wadaaniyo iyo annaga nama siri karta. Annaga rag waaweynaa nahay, dadka aan siri karta maahay.
War aniga
Adiga iyo kii xunkaa la xiray laba midgaanaa tihiin oo u shaqeeya cayda Turkiga ka shaqeysa.
Wareega Daahirow, sixir Daarooda qabtaa. Anigu Daarood uma shaqeeyo, nin Hawiyaan ahay, nin Hiraab ahay, nin Habardiin ahay, nin
Wallaahi oo billaah oo tala ilaah waxaan ka togaynaa. Wallaahi ma dhaha, ma dhaha, ma dhaha.
Daahirow, dhegeyso.
Adeer Daahirow, hal su'aal baa ku
Haddaan dhaho hadda afkileebla haddaan idhaahda hadda ninka xunkaana meesha ayadaada ha aado oo ninka saaxiibkiisa xabsiga ugu tagana, Ilaahay waa aqbalay afkileebla inaad iska aamusan liiqan.
Inkaare, aniga waxaan dhaqan xumadaan kasoo horjeedaa. Maxaa ii inkaare dhaqan xumadan caruurta lagu halaynaya? Aan badbaadino Muqdisho, anaga u dhalanay especially.
Guraaceelow, waxaa sheegtaa ina adeer, waxaa sheegtaa meesha.
Dollar mudiga gal saxay, mudiga gal, maha dollar hay waala anige.
Ha caburin, ha caburin, ha hadlo.
Daar dhegeyso anaga.
Walaal, hadda gabdhahan waa soo baareena. Haddii ayeeyaasha noqdaan ka waran? Gabdhahan waa soo baara, haddii ayeeyaasha noqdaan ka waran? Ka soo hadlay.
Inaad muud gal, inaad muud. Majority Muqdisho waxaa degan Abgaala u badan Habar.
Hadda ma ogtahay inaad gabdho oo aan lagu ogolayn sharciga inaad qof dumar oo xijaaban aad soo saarato ood ku sheegto lesbian inay dembi tahay? Ma ogtahay qalad gelaysa?
Say dembi u tahay? Waaba video, waaba official, waaba duwan yahay, TikTok u yaala, culamadii yaaba ka hadashee iyo dadka.
Waa been, waa been.
Waa iska aamusa aniga, Daahiro, waa iska aamusa walaa Daahir, walaa.
Loo shit haddaa haysto, loo shit.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof kastoo TikTok jooga gabdhahaas oo isdhuuqaya haddii Facebook iyo meel kasta laga waayo, beeraale beelaan dhalay oo wacalahaan kurnay horta kuu sheegaanay.
Fiiri.
La hadlaayo.
Ma aragtay AI waxa la sameeyey? Maxaa u baahan tihiin laga dhahaa maaragtay AI oo waxaasaa la dhahaa AI.
Adeer Daahir Cali Sow, may maqle? Adeer Daahir hadda wuxuu leeyahay gabdhahani waa Hawiye. Runta waxaa ka sheegtaa, adeer macaane, aqalka Koongareeska dadka ka tirsan oo u ololeeya khaniisnimada inay faafiyaan.
lesbian ahba.
Sidoo kale baarlamaanka dadka jooga, dhegeyso, saddex naagood ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo waxaa jirta u ololeeya khaniisnimada iyo falkan wuxuushnimada.
War ninkan cayto Hoosaa tegaysaa.
Waraa, waraa, ninka soo saar, waryaa, soo qabso maad.
Hoosuu tegaya. Maxaa dhacay? Waxuu ka hadlaya maxay tahay marka?
Maad soo qabso, maad soo qabso. Runuu sheegaya, runtuu ku adduunya.
Waxaana gelinaysa aniga waxaa ceebtaa waa maxaniyo?
Waa kaasa baltaabada daragta.
Hadda waaye runtaa diide.
Hadal dhiiqaysan iyo dhiiqayso.
Diide, annagaa nagu soo riixaysaa fuusto. No way. Asaliyadda meesha fiiri, nabarka waa in laga daaweeyaa, gunta waa in laga daaweeyaa. In adeer, dad baa keenay falkan Soomaaliya, lagama aqoon, kama jiri jirin, gabdhahaani isma waxay jirin. Dad baa lacaga lagu soo siiyey Soomaaliyana keenay. Dadka keenay waa inaad sheegtaa. Hawiyaasaana gabdhaha Hawiye maba yaqaanaanba. Gabdhahan Hawiye Gurceel iyo Matabaan iyo Xaradheere iyo Gaalkacyo ka yimideen. In adeer, wallaahi bilaahi tallaahi, dhulka ay ka yimideen ama ay ku dhasheen inaan laga aqoon waxyaabahan. Guurka xatee lama sheeg sheego, waa la qariyaa. Guurka xalaasha ah ayaa la qariyaa. Dalka annaga aa ku dhalannay waa laga xishoodaa. Gabdhaha iyo wiilasha yaryarkaa ceeb weeye waxaasaa la yidhaahdaa markay maagaan ka sheekeeya. Waxaan adeer gacali dadka noo keenay markaa gabdhaha Hawiye ka sheekeynay.
Ninkan cunug xunoo Mareexaan oo iska Nacab Hawiyaha nacab ayaa oo Xamar nacab ah wax soo duubay, been buu soo faafiyey. Xuseen Jaamac baa meelahaasuu joogaa, kiibuu soo arkay uu soo daaway.
Daahir, Xuseen Jaamaca sheegaysa maxay tahay? Waxaan oo meel walba yaal ma Xuseen Jaamac ka hadlay, Daahirow? Daahirow, Daahirow, aniga awowyaashay waa necabta Daarood Ismaaciil, ilaah baa.
Ma necbi, ma necbi.
Hal dhamaan amaana ma necbi.
Dhegeyso, aniga awowayaashay waa Daarood Ismaaciil, ayeyaashay waa Daarood Ismaaciil. Haddaad necebta, anigu kaama daaweyn karo. Adduunka runta markii laisku sheegana dadku way diidaan. Anigu waxaan ku idhi dhaqanka Xamar ka bilowday dhaqan macaa hogooma kooxeedku waagay haysteen ka socda ma aha. In adeerow ilmaheenna aan badbaadina haddaan ku idhaahdo, in adeerow ma dembiyaa galay? Soo xaquuq ma lihi inaa ilmaha.
Markaad ilmaha ka hadlaysa, adeeryaasha guriga lagu duminaayo ee lalayhaya ilma adeerta baa ka ash.
War waxaas waa dowlad, waa laga hadlay, shacabki dowladdiyaa ka hadashay, qaladkii dhaca waa la saxay. Nimanka ana iga dhinteen special, ana ilma adeeradii waa niman reer.
Aadow hoosa udaga ma dhiiqaysan kartaa adeerow? Ma doolaro.
Dhikayo wallaahi billahi abdallah, runta haddaan sheegi baa u tuuraya.
Wallaahi
Wallaahi okay.
Muudaan kugu galaa, iska dhiiqayso ninkaa la dood.
Yo tuurin bis haddaad dhiiqayso waa khaniis khaniis dhalay baana.
Dhiiqayso.
Waa dhammaatay. Muud geli marka waayahay, muud ha layga galo. Dhegeyso niyo.
Yaa ka dhiiqaysanaya? Dhiiqada maxay tahay?
Hadda wallaahi billahi tala cadaaladaan sheegayaa, cadaaladdaa dhiiqa aad u aragtaan. Fiiri, haddaan cadaaladda ka hadalno waxaad leedihiin waa dhiiqaysataan. Cadaaladaan sheegayaa, runtaan sheegayaa niyow. Yo Xasan Sheekh Maxamuud.
War daariyow ku baxaraynay. War wejigu
Hadda muud gal waa yahay, aniga runtaan sheegaya oo wallaahi oo bilaahi oo wallaahi.
War ma xanuunsan tahay?
Anoo daa fiiri, fiiri warka Daahir xagga idhig, hadalka Daahir xagga idhig Guraceel.
Odagaa baxariyo ku gelin, ma xanuunsan tahay?
Hadda runta in lagu sheego maa diidantiin in adeero? Runta in la sheego miyaa diidan tahay? Runta in la sheego miyaa diidan tahay? Hadda waa adiga dhahaya gabdhaha Hawiyaha ah waxaan sameeyey, gabdhaha Hawiyaha waxaan yeelay. War yaa noo keenay geyga Soomaaliyeed? Waxaan lagama yaqaane, yaa noo keenay oo noo soo minguuriyey?
Adinka la iscunaaye, adinka la iscunaayeen, adinka la Xamar isku dhex cunayaan idin keena diyaarad.
Ilaa waxaan adeero Waa ognahay annaga waxa noo keenay, waxa u ololeeya, waxa reer galbeedka ka soo minguuriyey, waxa qarashaadka ku soo qaatay, waxa Soomaaliya keenay baynu ognahay in adeer, waana sheegaynaa.
Blue makeup yaa noo keena? Blue makeup yaa noo
Annaga dhaqamada
Haddaa ogtahay maa ka qabatid dadka?
Xatee blue magabka aa ka sheekayne waa la geliyey.
Haddaa ogtahay dadka maa ka qabatid?
Waa la geliyey.
Makeup yaa kuu keena?
Ka qabatid.
Blue makeup Daari Cali ma noo keena? Blue makeup yaa noo keena? Yaa noo keena blue makeup?
Hadda muud gal waa yahay, hay caburina in adeer hay caburina.
No, blue makeup yaa noo keenay? Fiiri,
Dadka waxaa lagu tallaalo uu kamid yahay buluug magac ruuxiisii.
Blue makeup yaa noo keena? Blue makeup yaa noo keena?
Buluug magacaab in adeer, asaga ruuxiisa waxaan waa lagu tallaalay de, sida hadda gabdhahan loo qaadsiiyey ayaa loo qaadsiiyey. Dadka Maraykanka uga ololeeya ee Soomaalida ah ee aan wada ognahay, Soomaali oo dhan ay og tahay, ee waddankaas Soomaaliyeed waxaan soo geliyey iyagaa niyahu keenay, iyagaa ku tallaalay, iyagaa fuustadan fuusta ay soo riixeen ay tahay. Inaa adeer indhaha haystirin baasayd waynu ognahay.
Qaraar.
Aryaa gabdhaha Hawiyaasaana wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaysan gabdhaha Hawiye aqoonna u lahayn. Waxa ay samaynayaanna fawaaxish bayba la tahaba, laakiin dad iska baahan masaakiina qarashaad la siiyey weeyaan. Waxaana ma yaqaanaan meelay ka socotay, meelay u socdaan in adeer. Mideeda kale, Daahir wuxuu ku dhahay markaa gabdhahan aa ka hadlayso, wiilasha faranjiyeerka noogu jira ee xaqdarrada lagu dilay ee guryahoodii la budeeyey iyagii oo askari oo dalka qoray u sita, ina adeer ka hadal. Habaar Gidir dowladnimo looma sheego. Habaar Gidir ayagaa dowladdan dhisatay ina adeer, ayagaa dhiiggeedu u baxay, ayagaa u dheecaan beelay. Fiiri meesha hadda lagu haysto, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan xasuustaa iyadoo Xisbul Islaamna uu xeer Ruush fadhiyo, Al-Shabaabna ay fadhiyaan, ma aragtay dee isgoyskii Bakaaraha ay fadhiyaan, inuu Indha Cadde dalcadda Cabdiqaasin oo gaari suuga oo u yaalay oo uu ka dagaalamayay. Fiiri Abgaalka hadda aan leedahay way dudumiyeen, xaggay jireen maalinkii dhiigga lagu bixinayay? Xaggay jireen? Ii sheeg. Maanta markii ay waddankoodii niyow gacmahooda ay ku xoreysteen, marka la leeyahay hala dudumiyo, ha lagu dilo, marka la leeyahay, shalay markay u dhiigbaxayeen oo dheecaanka u daadinayeen xaggay jireen? Adaan ku weydiinayaa niyow. Fiiri, runta indhaha lagama laabto niyow, runtu waa isheeg in adeer. Waddankan Habargidir ayadaa xoraysay, dowladna annagaa ka jecel dadka hadda isqorqoraya. Annagu markii dowlad waxtarkeed waa naqaanaa. Fiiri, haddii guryaha dowladdu ay sidii loogu talagalay ugu shaqaynayso oo xarumo dowladeed laga samaynayo, annagu ma diidanin, aqoon darrana nama hayso, caqli yarina nama hayso. Laakiin qof dan yara ee u dhintay inta laga guuriyo oo qaxooti laga dhigo, in adeer, in wiil lacag haysta laga gado, cid aan ka yeelayno haba yaraatee ma jirto. Ama ha maqlaan ama yay maqlin, I don't care, laakiin cid aan ka yeelayno ma jirto. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, innagaa gacmaheenna ku xoraynay, innagaa dowladda dhisannay, innagaa u dagaalnay, innagaa dhiigga u bixinay.
Ina adeer, haddii dowladdu ku shaqaynayso ee xafiisyo dowladeed laga dhisayo, innagu waan banaynaynaa. Laakiin maalintii ay ganacsi tahay iyo fadlan jeebka igu shub, adeer, jeeb wax lagu shubanayo annagu ma yeelayno. Dhulkan shalay in isticmaar laga iibiyo dad islaameed ay dhulkan degaan ayaan diidanayn. Maantana waa tii oo kale.
Baasha meega isku bedelaysaa, adaana sabab u ah.
Tahay.
Nin dadka meega qaadanaya naga daadiri Ruuceelow.
Maya, hamar sugdi nakasti, waxaa kaa qaldan sugdi. Horta waa idin salaam. Maantana aamustay mogta, waa saarnay meeshe. Horta niman yahow, Guriceel, arrinta horta gabdhaha banaanka aniga inaan ka hadla ma rabo, waa ka aamusaa. Laakiin niyo ma hado midaan kuu sheegaya ina adeer, tarabuunka waxa yimid waa dowlad. Abgaal iyo dowladda horta labay kala yihiin, inay ku kala saarnaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliyeed. Adigu xildhibaanaa ku leedahay, wasiiraa ku leedahay, taliyaal ciidanaa ku leedahay. Horta inaa midaa garataa muhiima. Markii aad kala garan weyso marka qabiil iyo dowladda, horta dhibaatadaasay leedahay. Qofku hadday uqdad rabaaniga hayso, horta dhibaatadaas wey. Tarabuunka iska dhaaf, war Siinaay soo maanta Abgaal ma degano, dowladaa ka bixisa, sharciga ku baxeen. Siliga sharciga ku baxeen, kaasitaaliyo sharciga ku baxeen, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha gudaha waa laga bixiyay, sharciga ku baxeen. Annagoo qaalinayna ma aragt, because annaga waxaan aaminsanaha dowladda waxeed inay iidan leedahay. Waxaa soo hartay tarabuunka. Tarabuunka Siinaay wax kama duwano, siliga wax kama duwano, wasaaradda arrimaha gudaha wax kama duwano, caafimaadka wax kama duwano. Horta inaa midaa ku qanacdaa muhiim. Kaas itaaliya intaba dowladdan iskale waa laga baxa, shacab ku jira. Haddii aad rabto marka inaa adigu wax dhaliisho amba inaa qof cayso, dowladdaas cidu kaama xigto. Waa dhaliili kartaa, waa cay kartaa. Meesha aad ka taagan tahay, annagoo Abgaala ka taagannahay, 4.5 ah waxaa la isku darsaday Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirif, inta 4.5 inta waxay ku leeyihiin. Anigu haddii aan wax dhaliilaayo, waxaan dhaliilaa dowladda dhaliilaa, maahan qabiil. Dowladdu iyo qabiilka horta inaa kala saartaa fiican. Qofka muhiimadda intaas muhiim moogtahay.